Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah:
Dagaal beeleed khasaare kala duwan dhaliyey oo ka socda xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Oga dheeraada oo kasoo baxaya safar maanta madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu ku tegay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya.
Ciidamo kala taabacsan maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalk oo ku dagaalamay gudaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo.
Iska horimaad u dhexeeya ciidamo taabacsan guddoomiyaha degmada Matabaan iyo maleeshiya hubaysan oo ka dhacay gudaha degmadaas.
Maxkamad ku taala dalka Uganda oo lasoo taagay saraakiil lagu eedeeyey shil diyaaradeed oo ka dhacay Soomaaliya.
Boqolaal qoys oo Soomaaliyeed oo ka cararay xiisadda Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya oo xaalad adag ku wajahaya dalka Kenya.
Mareykanka oo xiray ninkii fashiliyey weerarkii lagu qaaday dalka Iiraan.
Iyo Israa'iil oo shaacisay tirada maxaabiista Falastiiniyiinta ee ay sii daynayso dhowaan.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa maalin Sabti ah, 18-ka bisha Janaayo 2025. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warka duhur soo saaray. Cabdicasiis Siciid Beereed iyo Sumayo Daahirna way idiin waramayaan. U diyaar garooba qodobadii aada maqasheen oo dhammaystiran.
Aynu ku biloawna ee dagaal beeleed khasaare kala duwan dhaliyey ayaa waxa uu ka socdaa xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan ayaana u muuqda mid markaa kusoo noqnoqday qeybo ka mid ah gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe xadkooda, sida warkan uu kusoo diray Bashiir Cali Daahir.
Wararka naga soo gaaraya deegaanka Calaag oo ku yaala xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ayaa lagu soo waramaya in halkaasi dagaal haatan uu ka socdo, kaasoo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo muddooyinka lasoo dhaafay ku murunsanaa dhulbeereed halkaasi ku yaalay. Dagaalka ayaa khasaare dhimashadii dhaawac uu geystay, waxaana la sheegay in labada dhinac hubka noocyadiisa kala duwan ay adeegsanayaan, sida dadka deegaanka ay xaqiijiyeen. Wararka ayaa intaas waxay ku darayaan in dagaalka uu yimid kadib markii mid ka mid ah beelaha halkaasi dega ay falid ku sameynaysay dhulbeereed ku yaalay deegaanka Calaag. Ugu dambeynna maleeshiyaad ka soo jeeda gobolka Hiiraan ay weerar ku soo qaadeen. Mid ka mid a dadka deegaanka oo ku sugan xadka labada gobol Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ayaana wax ka weydiiyey dagaalka haatan ka socda deegaanka Calaag.
Dagaalka Calaag ka socda waxna waa dhinteen, waxna waa dhaawac. Ilaa imankana xabadayn ma wax ka jira ma jiraan, waxba kama jiraan. Beerahu waa beero dad oo beero aan lagu muunsanayn oon agtooda ahayn oo dhulkaas beer ahaa 100 sano iyo in ka badan la tabcaya waaye beerahaasu. Meeshii oo muruq ka jirayna maba ahanba. Marka warku saas waay.
Marka hadda rasaasta ma dhacaysa, dagaalka ma socdaa?
Dagaalku waa socdaa ha.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle ma la socodsiiseen oo xiisadan maalmahan ay taagneyd?
In badanaan la socodsiinay, waa u sheegnay oo yaraatee maarka ma sheegi karne dowladda iyo ha noqoto iyo dowladda dhexda wax hadda war hoy ka qabaayaan ma aragno. 24-ka saac waa waxa waaye haddaan wax samaynan waana buubuunshaa, wax alla waxa nagula sameeyana indhaha laga qabsada. Maya, xal hee waa uun kolley in dadkan dad oo guryahooda iyo beerahooda soo weerara 24-ka saac waa soo weeraraayo waaye. Xal waa rabaan, laakiin akhyaartan kaleetood kuwa xal rabo maahan. Waa marka haqa Allaha tusaan leena.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle ayaa dhowr jeer dadaalo dheeraada ku bixiyey sidii loo joojin lahaa dagaaladaasi, balse ilaa iyo haatan ma suurtagelin in xal laga gaaro dagaal beeleedyada ka dhaca xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, kaasoo inta badan beelaha halkaasi degay isku haystaan dhulbeereed halkaasi ku yaala. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Xogo dheeraada ayaa kasoo baxaya safar maanta madaxweynaha Jubbaland uu ku tagay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa barqanimadii maanta ka soo degay garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi, waxaana soo dhoweeyey Xubno ka tirsan maamulka Jubbaland oo horey u sii joogay magaaladan una sii gogol xaarayay safarka Madaxweyne Axmed Madoobe uu ku imaaday magaalada Nairobi ee Kenya. Sida wararka aan ku helayno, Madaxweyne Axmed Madoobe waxay is arki doonaan xubno ka tirsan beesha caalamka iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya. 2 bilood kadib oo ay ishayaan Madaxweyne Axmed Madoobe iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, Axmed Madoobena waaran maxkamadeed loo soo jaray oo lagu tilmaamay inuu yahay nin khiyaano qaran ku kacay. Maanta ayaa waxa uu ka soo degay magaalada Nairobi, iyadoo ay u muuqato dhammaan eedeymihii dowladda federaalka Soomaaliya ay u soo jeedisay in ay noqdeen kuwo wax saameyn ah aan ku yeelan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa qorsheynaya 5 sano oo kale inuu hogaamiyo maamulka Jubbaland oo 13 sano horey uu usoo hogaaminayay. Waa hogaamiyaha keliya ee maamul goboleed ee ugu muddada dheer guud ahaanba nidaamka maamulka federaalka tan iyo markii laga bilaabay dalka, iyadoona dad badan ay u arkaan in mar kasta oo isaga iyo federaalka isqabtaan isaga uun uu adkaanayo, haddana ay u badan tahay Xamse iyo Xasanba in uu ka adkaan karo. Waxaa jira cadaadisyo caalami ah oo Madaxweyne Axmed Madoobe saarnaa waayadan, sida wararka aan ku helayno, kuwa oo la xiriira inuu kursiga baneeyo oo aan loo baahnayn intan wixii ka dambeeya in khilaafaad uu socdo, laakiin Madaxweyne Axmed Madoobe uu ka dhaga adeegay. Dad badan ayaa ku taageersan Madaxweyne Axmed Madoobe go'aanada siyaasadeed ee uu qaatay, iyagoo u arka inuu yahay hogaamiye dhab ah oo qabtay doorasho isaga dib uu ugu soo baxay, halka madaxda maamul goboleedyada kale ay ku eedeynayaan inay ku qanceen in wax doorasho aysan qaban oo muddo sharci darro ah ay xafiiska sii joogaan. Laakiin madaxda dowladda Soomaaliya horey ayay u caddeeyeen, gaar ahaan madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo tan dibaddaba, in Madaxweyne Axmed Madoobe nidaamka uu wax ku wado aysan sax ahayn, islamarkaana doorashadiisa aysan aqoonsaneen dowladda federaalka Soomaaliya. Ilgaar ayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ay ku hayaan Axmed Madoobe iyo kulamada uu kula qaadan doono mas'uuliyiinta kala duwan magaalada ta Nairobi iyo waxa ka soo bixi doona. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Ciidamo kala taabacsan maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ku dagaalameen gudaha magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, sida warkani uu ku faahfaahinayo Farxaan Maxamed Xuseen.
Wararka ka imaanaya degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi maanta iskoormaad kooban uu ku dhex maray ciidamo kala taabacsan maamulka degmada Baardheere ee gobolkaasi. Dadka deegaanka waxa ay sheegeen in saaka aroortii dagaal kooban uu ku dhex maray degmadaasi, islamarkaana ilaa iyo haatan xiisadda ay ka taagan tahay degmada, kuwaasi oo maamulka degmada ay u dhexayso. Si kastaba ha ahaatee, magaalada Baardheere ee gobolkaasi ayaa waxaa muddooyinkii u dambeeyey ka taagnaa isqabsiga maamulka degmada, iyadoona guddoomiyaha taageersan dowladda federaalka Soomaaliya ee gobolka Gedo uu dhowaan magacaabay maamul cusub oo yeelanayso degmadaasi. Tan iyo magacaabistaasi wixii ka dambeeyey waxaa degmada kusoo batay khilaafka u dhexeeya dadka deegaanka. Dadka deegaanka qaarkood ayaa ka caraysan mas'uuliyiin dhowaan loo soo magacaabay degmadaasi, kuwaasi oo ay sheegeen in awood qaybsiga degmada aysan lahayn, laakiin awood lagu soo magacaabay, islamarkaana intaasi ay kasoo horjeedaan. Xaaladda magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa ah mid kacsan, waxaana meelaha qaar lagu arkayaa ciidamo isku horfadhiya gudaha magaaladaasi. Dadka deegaanka qaarkood ayaa ka qaxay magaalada maadaama labadii maalin ee lasoo dhaafay iska horimaadyo kooban ay ku dhex marayeen gudaha magaaladaasi maleeshiyaad hubaysan oo kala taabacsan maamulka degmada Baardheere ee gobolkaasi. Tan iyo markii dowladda federaalka ay la wareegtay degmadaasi waxaa kusoo badanayay qallaasaha u dhexeeya dadka deegaanka, iyadoona arrintaasi ilaa iyo haatan aan xal waare laga gaarin.
Iska horimaad u dhexeeya ciidamo taabacsan gudoomiyaha degmada Matabaan iyo maleeshiyaad hubeysan ayaa waxa uu ka dhacay gudaha degmada Matabaan. Cabdulqaadir Jakaarta ayaa inoo faahfaahinaya.
Warar dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal geystay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac oo maanta ku dhex maray degmada Matabaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan ciidamo taabacsan gudoomiyaha degmadaasi iyo maleeshiyaad deegaanka ah. Goobjoogayaal ayaa sheegay in dagaalka uu salka ku hayo isqabsi dhinaca maamulka ah, iyadoo maleeshiyaadka deegaanka ay diidan yihiin habka uu degmadaasi ku maamulo gudoomiyaha degmada Matabaan ee gobolkaasi Hiiraan. Labada dhinac ayaa lasoo sheegayaa inuu khasaare dhimashadii dhaawac kasoo gaara dagaalka, iyadoo sidoo kale dagaalka uu saameeyey isu socodka dadka, gaadiidka iyo ganacsiga degmada Matabaan ee gobolkaasi Hiiraan.
Maamulka degmada Matabaan iyo laamaha amniga degmadaasi weli wax faahfaahin ah kama bixin dagaalka maanta halkaasi ka dhacay, balse waxaa la filayaa in saacadaha soo socda ay ka hadlaan. Degmada Matabaan ayaa waxay ka mid tahay degmooyinka markaasi uu amniga wanaagsan gobolkaasi Hiiraanna, waxaana suga amniga degmadaasi ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, balse maamulka degmadaasi oo hoos tago dowlad goboleedka maamulka Hirshabelle. Dhowr jeer oo hore waxaa degmadaasi iyo deegaano hoostaga ku dagaalamay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Hirshabelle oo markaasi wada jira iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo dhowr jeer degmadaasi weerar ku qaaday, balse sanadihii lasoo dhaafay laga nastay weeraradaasi, maadaama inta badan deegaanada iyo degmooyin ka tirsan gobolkaasi Hiiraan dhowrkii sano ee lasoo dhaafay laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab.
Maxkamad ku taalla dalka Uganda ayaa waxaa lasoo taagay saraakiil lagu eedeeyey inay qeyb ka ahaayeen khasaaraha ka dhashay shil diyaaradeed oo ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cali Aadan Axmed.
Saddex sarkaal oo ka tirsan ciidamada difaaca Uganda nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ayaa lagu eedeeyay dayacaad la xiriirta shil diyaaradeed oo militari oo ka dhacay gudaha Soomaaliya Sebtembar 2024. Diyaaradan oo nooca qumaatiga u kacay helikobtarka ah oo ay la socdeen ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ayaa waxa ay burburtay wax yar uun kadib markii ay ka ambabaxday magaalada Muqdisho, iyadoo kusii jeeday garoonka Baledogle oo 90 kilomitir dhinaca waqooyi galbeed kaga beegan caasimada Soomaaliya. Afartan eedeysane ayaa kasoo hormuuqday maxkamadda guud ee ciidamada qalabka sida ee Kampala Januari 15-keeda 2025. Saraakiisha ayaa lagu soo oogay dacwad waxa ayna la xiriirtay taxadar la-aan xamuul badan oo ay ku daabuleen diyaaradda magaceedu yahay AU 004. Haddii lagu helo dembigaas lagu soo eedeeyena, waxa ay muteysan karaan ciqaab dil ah. Afartan sargaal oo dhankooda maxkamadda ka hor beeniyey eedda loo haysto ayaa sheegay in wax qalada aysan ku lahayn burburka diyaaraddaasi intii ay socotay dhegeysiga dacwadda oo shir guddoominayey Genaraal Robert Freeman Mugabe. Ugu dambeyntii, afhayeenka ciidamada Uganda Genaraal Felix ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in ciidamada Uganda ay sameeyeen baaritaano ay ku ogaadeen in burburka diyaaradda uu ka dhashay cilad farsamo, qalad bini'aadimo, sidoo kalena ay jiri karaan shirqool cadow.
Cali Aadan, aad baad u mahadsan tahay. Boqolaal qoysas Soomaaliyeed ah oo ka cararay xiisada Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya u dhexeysa ayaa xaalad adag waxay ku wajahayaan qeybo kamid ah gudaha dalka Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa mar kale warkan inoo faahfaahinaya.
Xuduudda waddanka Kenya waxaa soo galay boqolaal qoysas Soomaaliyeed ah oo ka soo barakacay qaybo ka mid ah Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kulbiyow oo ay isku hor fadhiyaan ciidan ka tirsan Jubbaland iyo kuwo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Xiisadda ciidamadan waa ay taagneyd wixii ka dambeeyey dagaalkii ka dhacay Raaskamboni ee ciidankii dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi ay kusoo daabushay looga adkaaday. Waxaana madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe halkaas uu geeyey ciidamo dheeraad ah, iyadoo halkaasi ay ku sugan yihiin tiro ka mid ah ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Sida ay sheegeen dadkii kasoo barakacay Kulbiyow, waxay aad uga baqdin qabaan in halkaasi xaalad xun ay gasho, islamarkaana magaalada ay noqotay mid laba daaf u kala go'an, qaybna ay joogaan ciidamada Jubbaland, qayb kalena ay joogaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya taabacsan. Waxay sheegeen duruufo nololeed oo adag oo halkaasi ay ku wajaheen kadib inay go'aansadeen inay soo aadaan dhinaca Kenya si ay u helaan nolol dhaanta tii halkaasi ka jirtay. Waxay sheegeen in dhowr jeer oo hore lagu sigtay in ay dagaalamaan ciidamada dowladda, balse odayaal deegaanka ay soo kala dhexgaleen, islamarkaana mar kasta ay macquul tahay in ciidamadaasi fooda ay isdaraan. Qaar ka mid ah dadkii ka barakacay magaalada Kulbiyow ee qaxooti ahaan haatan u soo galay gudaha waddanka Kenya ayaa sheegay.
Annaga waan soo qaxnay, waxaan ka soo qaxnay magaalada Kulbiyow la dhaho. Laba col baa meeshii isku haasaa. Xuduudka Kenya waan ku soo qaxnay. Waxaan nahay barakac, hoy baan u baahannahay, waxaan u baahannahay wax la cuno. Intii maalin hore laba jibaarkeed baa ka daba imaatay. Waxaan rabnaa adduunka caalamka in si degdeg ee nagula soo gaaro. Dadkiina wuu iska daba imaanhaay. Intii maalin hore qaadatay laba jibaarkeed baa imaatay. Waxaan rabnaa marka in wax noola qabto, waxaan cun laheen iyo waxaan ku seexan laheen intaba waan u baahannahay.
Meeshaa ujeedaa waa waxaa waye barakaca kasoo barakacay Kulbiyow ilaa Adey ilaa iyo lawaaxiga Kulbiyow oo kusoo barakacay Aadawobi, seejada hoos tagto Haadi. Saas darteed waxaa joogaa dad fara badan oo horey loo soo caawiyey oo dad haddana caawinaad u baahan, dadkaas oo caawinaadooda soo gaarsiisay hay'adda Red Cross. Dadka bacaha saaran arkaysi waxaa waaye dadka Horey wax u qaatay, inta kale waa inta baahan. Waxaa kuleyto hay'adda wax fiican bay ka sugayaan. Dadka arkaysi waa dad dhibaataysan, waxaa u badan caruur, waxaa u badan uurey, naasnuujin, waxoo dhan.
Dowladda Kenya wax war ah oo ay ka soo saartay dadkan dalkeeda ku soo qaxay ee dhinaca xuduudda Soomaaliya ka soo gudbay ilaa haatan ma jirto. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Halka warkaasi duur aad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka caalamka. Militariga Israel ayaa shaaciyey sida ay u dhaqangelinayaan heshiiskii xabajoojinta ay la gaareen ururka hubeysan ee Xamaas ee Falastiin. Heshiiskan oo mari doona marxalado kala duwan ayaa fulintiisu waxay bilaaban doontaa maalinta berri ah oo taariikhdu tahay 19-ka bisha Janaayo. Waxaa qorshuu yahay wejiga koowaad ee heshiiskan in la sii daayo 3000 oo ka mid ah maxaabiista ee markaa Xamaas ee Falastiiniyiinta ah, kuwa isugu jira shacab iyo xubno ka mid ah ciidamada Xamaas ee saraakiishooda ay gacanta ku hayaan Israel. Waxaa sidoo kale qorshuu yahay dhankooda in Xamaas iyana ay sii daayaan askar Israa'iiliyiin ah iyo qoysaskooda oo ay maxaabiis ahaan u qabsadeen bilowgii dagaalkii ee bilowday 7-dii bishii Oktoobar sanadii 2023, balse ugu dambeyn qorshe uu yahay markan in lasoo afjaro kadib markii heshiis ay garwadeen ka ahaayeen Mareykanka, Masar iyo Qatar lagu soo gabagabeeyey dhowaan.
Ugu dambeyntiina, hay-adda sirdoonka Mareykanka ee CIA-da ayaa xirtay Aasif William Raxmaan oo ah 34 jir. Hay-adda ayaa Aasif ku eedeysay inuu faafiyey xogta weerarkii ay qorsheynaysay Israa'iil inay ku qaado Iiraan bishii Oktoobar ee sanadkii dhammaaday ee 2024-kii. Aasif ayaa sidoo kale qirtay inuu ahaa maskaxdii ka dambeysay fashilinta weerarkii Israa'iil ku wajahnaa.
Warkii duuraad kala socoteen KNN waa inaga intaa, dhegeystayaal.